أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. Yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tattabicuu ha raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacinina, waddooyinka shaydaanka. Waman yatabic qofkii raaca khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa, waddooyinkiisa, fa innahu qofkaas, fa innahu shaydaanku ya'muru wuxuu farayaa qofka raaca bilfaxshaa'i waxa xun iyo walmunkari shayga munkarka ahun sharcigu oggolayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum dushiinna uu ku tafadulay iyo waraxmatuhu naxariistiisa haddaan la heli lahayn, maa sakaa ma uusan dahirmeen minkum xaal uu ahaaday xaggiinna min axadin qof abaddan weligii. Walaakina Allaha Ilaahay baa yusakii dahira man yashaau qofkuu doono. Wallaahu Ilaahayna samiicun ilaah maqlaya weeye aqwaashiinna, caliimun axwaashiinnana og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ya'tali yiisnan dhaaran ululfadli dheeraadka kuwa u saaxiibka oo minkum adinka in ka mid aho dadka wax dheer iyo wasacati waasic noqoshada yaysan ku dhaaran an yu'tuu anlaa yu'tuu inaysan wax siinaynin ulilqurbaa qaraabanimada kuwa u saaxiibka, waalmasaakiina iyo masaakiinta, waalmuhaajiriina iyo kuwa ku hijrooday fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Walyacfuu ha cafiyeen, walyasfaxuu hana saamaxeen wixii xaggooda uga yimid ha iska dhaafeen. Alaa tuxibbuuna ma waadnan jeclayn an yakfira allaahu Ilaahay inuu dhaafo lakum idinka idin dhaafo hadda dembi gashaan? Wallaahu Ilaahayna ghafuurun ilaah dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina duulkii yarmuuna ku ganayaan sinada almuxsanaati gabdhaha dhowrsan alkhaafilaati ee halmaansan xumaanta samaynteeda oo qalbigoodaba aysan ku soo dhacaynin, almu'minaati ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, kuwa ku gamaya sinadu, lucinuu waxaa lagu lacnaday kuwaas fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhira dhexdoodaba. Walahum waxaana u sugnaaday kuwa sinada ku gamaya dadka dhowrsan cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalintiibow cadaabku u sugnaaday tashhadu ay ku marakacayso calayhim iyaga korkooda alsinatuhum carabyaashooda iyo wa aydiihim gacmahooduba iyo wa arjuluhum lugahooda yaa waxay ugu marag furayaan bimaa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Yowmaidin maalintaas yuwafiihim wuxuu u oofinayaa iyaga Allahu Ilaahay diinahum abaalkoodii ayuu Ilaahay u oofinayaa, diinkii alxaqa ee xaq ahay oo caadilka ahay, jazahooda caadilka ah yaa Ilaahay u oofinayaa. Wayaclamuuna waxayna ogaanayaan maalintaas ana Allaha Ilaahay huwa alxaqu ilaaha xaqa inuu yahay allihii almubiinu ee caddaay xaqnimadiisu muuqatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alkhabiihaatu naagaha xuni lilkhabiihiina nimanka xunxunay u sugnaadeen, waalkhabiisuuna nimanka xunina lilkhabiihaati naagaha xun ayay u sugnaadeen, waadayibaatu dumarka wanaagsanina lidayibiina nimanka wanaagsanay u sugnaadeen, waadayibuuna nimanka wanaagsanina lidayibaati dumarka wanaagsan ayay u sugnaadeen. Ulaa'ika kuwaas rag iyo dumarba ah, dayibiin iyo dayibaadku, mubara'uuna kuwa laga beri yeelay weeye mimaa shay xaggi shaygaasoo.
Yaquuluuna ay ku hadlayaan asxaabul ifkigu, lahum waxaa u sugnaaday addayibuuna waadayibaat maqfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risqi, risqigaasoo kariimun wanaagsan oo jannada dhexdeeda ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tadkhuluu ha soo gelinina buyuutan guryo, ha gelinina guryaha, guryahaasoo khayra buyuutikum guryihiinna kayrkood ah oo dad kale leeyihiin, xataa intii ha gelinina tasta'nisuu aad ka idan dalabtaan oo watusallimuu aad ka salaamtaan calaa ahlihaa guryahaas ehelkoodii korkooda. Daalikum arrinkaasaa khayrun lakum adinka idiin khayr badan, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin haddaad amarkaas qaadataan tadakkaruuna inaad waantoobaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain lam tajiduu haddaadnaan ka helin fiihaa guryaha dhexdooda axaddan axad idiin idma soo geliddii, falaa tadkhuluuhaa ha gelinina guryahaas xataa intii yu'dana lakum laydinkaga idmo. Wain qiila haddii la yidhaaho lakum idinka laydinku yidhaahdo irjicuu naga laabtana, farjicuu laabta, huwa laabashadaasaa askaa lakum adinka idin dahiraan badan. Wallaahu ilaahayna caliimun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahan calaykum dushiinna junaaxun dembi an tadkhuluu inaad soo gashaan buyuutan guryo, guryahaasoo khayra maskuunatin kuwo la deggan yahay kayrkooda, guryahaasoo fiiha iyaga dhexdooda mataacun ay manfacatun nafci uu idinkugu sugan yahay, mataacaasoo lakum idinkaidin sugnaaday. Wallaahu ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay maa shay shaygaasoo tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa shaykaasoo taktumuuna aad qarinaysaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow lilmu'miniina nimanka ahlu iimaanka ah yaquduu ha ka laabeen min absaarihim aragyaashooda, naagaha ajnebiga ah fiirintooda ha ka laabeen indhahooda, wayaxfaduu ha xifdiyeen furuujahum farjiyaashoodana sinada ha ka xifdiyeen. Walaa yubdi daalika kaasi askaa lahum iyaga asagaa u dahiraan badan oo u khayr badan. In Allaha ilaahayna khabiirun wuxuu og yahay bimaa shay shaygaasoo yasnacuuna ay samaynayaan raggu. Waqul waxaad ku tidhaahdaa lilmu'minaati gabdhaha ahlu iimaankaana yaqdudna ha laabeen min absaarihinna aragyaashooda xaggooda ha ka laabeen wixii laga xaraantinimeeyey. Wayaxfadna dumarkuna ha xifdiyeen furuujahunna farjiyaashooda sinada ha ka xifdiyeen. Walaa yubdiina yaysan muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa shay maahan shaygaasoo dahara ka muuqday minhaa oo minhaa ziinada xaggeeda ah, ziinadii iyo quruxdii xaggeeda. Walyadribna ha ku astureen bikhumurihinna shaashyadooda, waxyaabaha madaxa ay ku daboolayaan ha ku astureen calaa juyuubihinna xabadyaashooda korkooda. Walaa yubdiina yaysanna muujin ziinatahunna quruxdooda ilaa libucuulatihinna nimankooda inay muujiyaan maahane, ow aabaa'ihinna ama iyaga aabbayaashood, ow abnaa'i bucuulatihinna ama nimankooda aabbayaashood waa kuwii sodoga u ahaaye, ow abnaa'ihinna ama wiilashooda, ow abnaa'i bucuulatihinna ama nimankooda wiilashoodii, ow ikhwaanihinna ama walaalahood nimanka oo la dhashay, ow bani ikhwaanihinna ama walaalahood wiilashooda ay eedooyinka u yihiin, ow bani akhawaatihinna ama walaalahood wiilashooda ay habaryaraha u yihiin, ow nisaa'ihinna ama dumarkooda oo muslimaadka ah, ow maa ama shay shaygaasoo malakad ay milkisay aymaanuhunna iyaga yadahoodu oo addoommihii mushrikaadka ahaya, aw ittaabiciina ama kuwa raaca oo u adeegaya dumarkii iyo kuwaasoo khayri ulil irbati xaajada dumarka kuwa u saaxiibkaa kayrkood ah, kuwaasoo min alrijaali ragga ka mid ah, aw idifli ama carruurtii, aladiina carruurtii lam yadharuu aan daalacan ay lam yadalicuu calaa cawraati nnisaa'i dumarka cawrooyinkooda korkooda aan jimaacu daalacan. Walaa yadribna dumarku yaysan ku garaacin biarjulihinna lugahooda dhulka yaysan ku dhufan, Liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaanu, min ziinatihinna, iyaga quruxdooda ah. Wa tuubuu, u toobadkeenoo u soo laabtaa, ilallaahi, Ilaahay intikaa, jamiican xaalaatiin dhammaan, ayuhaa hooya almu'minuuna, dadka allow iimaanka ahow, lacallakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin haddaad sidaas samaysaan, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ankixuu, u guuriya, al ayaamaha, kuwa aan reeraha lahayn, rag iyo dumarba, oo minkum, adinka in ka mid ah, wasaalixiina, ragga wan wanaagsanna u guuriya, oo min cibaadikum, addoomihiinnii ka mida, iyo wa imaa'ikum, min cibaadikum, addoomihiinna ragga ah, iyo wa imaa'ikum, addoomihiinna dumarka ah. In yakuunuu, haddii ay ahaadaan kuwa guursanayaahay, fuqaraa'a, kuwa faqiira ah, yuqnihim illaahu, Ilaahay baa ku deeqaya guursigaa sababkiisa, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun, mid fadligiisu uu kala gaaro weeye khalqigoo dhan, caliimun, haddana og khalqigiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waliyastacfif, ha dhowrsadeen, aladiina, kuwii, laa yajiduuna, aan helaynin, nikaaxan, ay maa yankixuuna bihi, wax ay ku guursadaan dadka aan helayni ha ka dhowrsadeen sinada, xataa intii ha dhowrsadeen yuqniyahumullaahu, Ilaahay uu ka deeqo, min fadlihi, fadligiisa xaggiisana uga deeqo. Waaladiina, kuwii, yabtaquuna, dalbayaan, alkitaaba, kitaabayn, almukaataba, oo mimaa kii xaggiisa ahaaday malakad ay milkisay aymaanukum, midigyaashiinnu, fakaatibuuhum, kitaabeeya, in calimtum, haddaad ku ogaataan, fiihim, iyaga dhexdooda, khayran, khayr. Wa aatuuhum, siiyana, min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa xaggiisana wax ka siiya, alladii, maalkii, aataakum, Ilaahay uu idin siiyey. Walaa tukrihuu, ha ku qasbinnina, fatayaatikum, gabdhihiinna addoommaha, cala albiqaa'i, sina korkeed ha ku qasbinnina, in aradna, hadday doonayaan gabdhuhu, taxasunan, inay ka dhowrsadaan sinadii. Litabtaquu, ha ugu qasbinnina, litabtaquu, si aad u dalabtaan, carada dunyaa, adduunyada burburkeeda, caradalxayaati, noloshii burburkeeda, noloshii adduunyaa ee dhoweed. Waman, qofkii, yukrih, ku qasbahunna, dumarkii, zinada, fa ina Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihinna, markii addoommahaas la qasbay kadib, khafuurun, addoommaha mid u dhaafaya weeye, raxiimun, una naxariisanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayanaat. Lawallaahi qad xaqiiqaniman anzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, ilaykum, adinka intii ka, aayaatin, aayado, aayadahaasoo mubayanaatin, kuwa la caddeeyey ah. Wa mathalan, tusaalena waan ku soo dejinnay, mathalkaasoo min aladiina, min amhaali aladiina, kuwii tusaalooyinkooda ka mid ah, kuwii tusaalooyinkoodii kuwa la mid ah ka mid ah, khalow, tegey, min qablikum, idinka hortiin. Wa mawcidatan, wacdina waan soo dejinnay, mawcidadaasoo lilmuttaqiina, kuwa ahlu taqwada u sugnaaday. Waxaan ku jirnaa Suuratu Nuur ayaan weli ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii casharkii hore wuxuu noogu soo sheegay arrinta dhacdada ifkiga ahayd qisadeeda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu raacinayaa qisadaas ifkiga oo horey naloo kugu soo sheegay, digniin naloo kaga digayo qisadaas waxaa horseeday shaydaan ay ahaayeen, shaydaanka waddadiisii inaan raacno you Ilaahay nooga digayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay shar iyo fasaad uu kuu horseedayaa. Casharku maanta halkaasuu ka bilaabanaya, digniintaasuu ku bilaabanaya naloo kaga digayo waddada shaydaanka raacidiisa. Waxaan kaloo arki doonnaa aadaabu listi'daan waziyaara, dadka markii la soo siyaaranayo inay adaabta ka mid tahay guri islaameed haddaad timaadid inaad hore ka gelin ee aad idan dalabtid oo tidhaahda ma soo geli karaa. Maxaa yeelay ahlul ifkiga qoladii masabidka samaysay jaanaska ay heleen oo beentoodu la faaftayaa waxay ahayd min xaysu ittafaqat alkhalwa, khalwada ayay maaragtay jaanas u heleen, maadaama umuna Caaisha habeenkii laga soo tegey geediga ahayoo la guurayay laga soo tegey, ninkii saxaabiga ahayoo Safwaan la dhihi jirayna uu isagu soo waday oo uu ka soo helay meeshii ay maaragtay ay ku lunto oo looga soo tegey.
Khalwadaasay jaanas ugu heleen inay tuhmo beena sameeyaan. Marka khalwadu, la cidloobidda iyo maaragtay idan la'aanta guryaha la galayo, waxyaabahaasoo dhani shaydaankay waddo u yihiin. Sidaa darteed yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadahan casharka maanta ku amrayaa: guri islaameed haddaad timaadid, inaad hore ka gelin, aad idan dalabtid, ma soo geli karaa aad tidhaahdid. Haddii aad weydi wax ku idma, ka laabo, ka laabo. Haddii naga laabo lagu yidhaahdana, de waaba min baabi alawlaa, iyadana ka sii laabo. Waxaan kaloo arki doonnaa aadaabta maaragtay muslimiinta looga baahan yahay. Ragga iyo dumarku haddaysan maxram isu ahayn, fiirada ay isfiirinayaan inaan la oggolayn, inaan la oggolayn fiiradaasna waan arki doonnaa. Qadulbasara la yidhaahdaa, inuu qofku indhihiisa ka laabo naagta ajnabiga hadduu nin yahay, hadday iyadoo naagtuna ay ninka maaragta ka laabto. Macnuhu ma ahan inaan ninku fiiri karin, naagtuna fiiri karto. Labadoodu mar hadday ajnabi kale yihiin, lama ogola inay isfiiriyaan. Nimankana Ilaahay si gooniyahu u amrayo, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim uu yidhi. Dumarkana gooniyow Ilaahay u amrayo, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Waxaan kaloo arki doonnaa oo casharka ku jira, haddii Ilaahay yidhaahdo, xifdiga la xifdinayo oo zinada la iska xifdinayo, farjiga xifdintiisa yaa aayaduhu soo celcelinayaan, jaanibka ragga iyo jaanibka dumarka intaba. Maxaa yeelay dhowrsimuhu waa shay muhiim ah, haddii la waayana halaagaa lagu dhacayaa. Waxaan kaloo arki doonnaa oo casharka ku jira nikaaxa wanaagga uu leeyahay dartii yaa Ilaahay wuxuu farayaa dadka ahlu iimaanka, rag iyo dumarba, in loo guuriyo wixii aan guursan oon maaragtay aan reer lahayn, in reer loo guuriyo ayaa aayadaha Qur-aanka ay amrayaan. Si gooniyana waxaa loo sii amrayaa dadka dhowrsan, maxaa yeelay qofku markuu dhowrsan yahay inuu sii dhowrsanaado ayay arrintaasu keenaysaa. Hadduu laakiin awal meeshuu arkaba isaga dhici jiray, inuu dhowrsado waa la rabaa, laakiin ku darajo maahan qofka dhowrsaday. Marka kii dhowrsan si gooniya in looga dadaalo oo si dhowrsimihiisaasi oo u sii jiro oo loo guuriyo, taasaan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka casharku mawaadicdaasuu ku saabsan yahay. Lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay xaadithata alifki, masabidka dhacdadiisii, atbacahaa, Ilaahay wuxuu raaciyey bitaxdiiri, dignin oo Ilaahay ka digayo min suluuki dariiqi shaydaani, shaydaanka waddadiisa qaadisteeda uu Ilaahay ka digayaa, shaydaankii almutarabisi, waddadaas ku sugayey dadka, bil insaani, insaanka sugayey, alladii shaydaankii yadcuu ugu yeeraya insaanka ila sawi, xumaan, iyo washari, shar, iyo walfasaadi, fasaad. Uma markaas ka gadaal dakara, Ilaahay wuxuu xusay tacaala sarreeye aadaab alisti'daan, idan dalabka guryaha marka la gelayo la idan dalbo aadaabtiisa, waziyaarati, booqashada aadaabteeda. Maxaa yeelay lianna ahlal ifki, masabidka ehelkiisu, inamaa wajaduu sabiila, waddada waxay u heleen ilaa buhtaanihim, been abuuradkooda waxay heleen, min xaysu makaanu itafaqad, ay waafaqday arrintaas alkhalwatu, khalwadii la cidloobidda. Fasaarad, markaasay waxay ahaatay khalwadaasi dariiqan lituhma, waddadii tuhmada gaarsiinaysay. Fa awjaba tacaala, Ilaahay marka wuxuu waajibiyey si arrintaas looga hortago, an laa yadkhula insaanun, qof inuusan gelin beyta khayrihi, guri islaameed, ilaa bacda alisti'daani, idan iyo wasalaami, salaan kadib maahane. Uma markaas ka gadaal atbaca, wuxuu Ilaahay raacsiiyey haa aadaabtaas biaayaati qadi lbasar, aragga laabidiisa aayadihiisa, rag iyo dumarba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tattabicuuha raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa, aathaaru shaydaan yaan la raacin, waddooyinka uu marayna ha marinina, faaxishada uu faafinayo iyo been abuuradka iyo musabidka la rumaysanayo inta la dhegaysto, waxyaabahaasoo dhan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ka nahyinayaa. Waman yatabic, qofkii raaca, khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa qofka raaca oo waddadii shaydaanka raaca, fa innahu, shaydaanka uu raacay, ya'muru, wuxuu farayaa oo insaanka uu faraa, bilfaxshaa'i, waxa xun, Oo xumaanta xadgudubka ku ah weliba, iyo walmunkari, shayga munkarka ahu sharcigu inkiray oo caqliga saliimka ah iyo shareecada islaamka midkoodna uusan ogolayn. Marka shaydaan in waddadiisa laga haro, saasaa nabadgelyadu ku jirtaa. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum dushiinna uu ku tafadulay inuu idin waafajiyo toobadda, iyo waraxmatuhu, naxariistiisii, toobaddii lafteeda uu idinka aqbalayo haddaysan jiri lahayn, maa zakaa, ma dahirmeen, minkum xaal u ahaad idinka xaggiinna, min axadin qof, abadan weligii, oo dembi kama dahirmeen. Walaakina Allaha, Ilaahay baa, yusakii dahira, man yashaau, qofkuu doono. Aayadda macnaha looga jeedaa wuxuu yahay dahiridda Ilaahay uu addoonka ka dahiro dunuubta iyo hanuunka oo waddada saxdaa ku hanuuniyaahi waxay ku yimaadaan Ilaahay fadligiisee, acmaashiinna kuma yimaadaan wey. Waa fadli Ilaahay baxsho. Wallaahu, Ilaahayna, samiicun, mid aqwaashiinna maqlaya weeye, caliimun, niyadiinna iyo waxaad qalbiga ku haysaanna og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu lilqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illaah walyacfuu walyasfaxuu walaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallaahu gafuurun raxiim. Aayaddan waxay ku soo degtay Abubakar radia allaahu tacaala canhu ayaa nin ay ilmo habreed yihiinoo Misdax ibnu Uthaathata la yidhaahdo, oo miskiin ahay, oo haddana muhaajir ahay, oo haddana bedri ahay, oo dagaalkii Badar ka qayb galay, oo saddexda sifaba lahaa, ayuu nafaqay jiray. Markii ifkigii dhacay, Misdax wuxuu ku jiray dadkii ka qayb qaatay oo warkaas lagu eedeeyey sheegsheegiddiisii. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Caaisho uu beri yeelay, ummuna Caaisha radiallaahu canha, ayaa sida Abubakar wuxuu ku dhaartay inuusan maaragtay waxba siinin dambe ninkaas, oo wax anfaco dambe uusan kula macaamilin. Maxaa yeelay nin qaraabadiisa ah u ahaa, waa nafaqay jiray, gurigiisa Abubakar dhibkii lagu hayay uuna ka qayb qaatay. Aayaddaana marka soo degtay, Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa ya'tali, yaysan ka dhaaran, ululfadli, dheeraadka kuwa saaxiibka, waa asxaabulghinaa dadka ah, oo minkum adinka in ka mida, iyo wasacati, waasic noqoshada, asxaabu alghinaa walyasaar, yaysan ku dhaaranin an yu'tuu, an laa yu'tuu, laa naafiyahayna meesha ka maqan tahay yaa maaragta lagu macneeyaa, an yu'tuu, an laa yu'tuu, inaysan wax siinaynin ulul qurbe, qaraabanimada kuwa u saaxiibka, ilmahabreeday ahaayeen, walmasaakiina, iyo masaakiinta, miskiinna wuu ahaa, walmuhaajiriina, iyo kuwa soo hijrooday, muhaajirna wuu ahaa, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku soo hijrooday, intaba wuu ahaa. Walyacfuu, ha cafiyeen, waliyasfaxuu, hana iska saamaxeen wixii xaggooda uga yimid oo isaa'a ah. Alaa tuxibbuuna, miyaadnaan jeclayn, an yakfir allaahu lakum, Ilaahay inuu idiin dhaafo markii aad xumaan samaysaan? Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaas marka Ilaahay yidhi, Yuusuf Abubakari wuxuu yidhi: wallaahi innii la uxibu an yakfir allaahu lii, Ilaahay baan ku dhaartee waxaan jeclahay Ilaahay inuu ii dhaafo. Farajaca ilaa Misdax annafaqata allatii kaana yunfiqu calayhi. Horena wuxuu ugu dhaartay haddee inuusan waxba siinaynin, laakiin dhaarta kafaara gudow ka bixinayaa, wixii uu sii jirana wuu u soo celiyey. Weliba intaas wuxuu ku daray, wuxuu yidhi: wallaahi laa ansicuhaa minhu abadan, wax kastoo dhaca maadaama laygu canaantay weligay ka joojin maayo waxyaabaha aan siiyo. Sababu nusuulka aayaddaas sidaas ayuu ahaa. Dadka ee ahlu khayrkaana saasaa lagu yaqaanaaho, markii la wacdiyo wacdiga horey ka qaataan. Wahada maqaamu sidiiqiin. Sayidina Abubakar radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, markii aayadahaasi sha'nigiisaas ku soo degeen, horow ka qaatay go'aan inuu maaragtay uu u soo celiyo wixii maaragtay uu ninkaas uu ka gooyey. Aayadda marka mufasiriintu waxay yidhaahdaan: walaayatu daallatun calaa fadli Abi Bakrin, fadliga Sayid Abibakar ayay aayaddu tusinaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala, walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca, ilaa aayaddu asagay kusoo degtay.
Wallaahu Ilaahay ghafuurun, Ilaah dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Halkaas markii xukumkaas looga hadlay, yaa aayadahan soo socdana waxaa looga hadlayaa waciid shadiid ah oo ku soo arooray qolada wax ka sheegtay dadka maaragta dhowrsan, gabdhaha dhowrsan, oo Ummuna Caaisha ay ugu horeyso. Ee dadka wax ka sheegay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waciid shadiida halkan ugu goodinayaa. Cid alla ciddii gabar dhowrsan ku tilmaantay inaysan dhowrsanaynna, waciidkaasi wuu ku tacalluqaa zaman kastoo ay joogto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yarmuuna ku ganayaan almuxsanaati gabdhaha dhowrsan, alghaafilaati ee halmaansan faaxishada oo qalbigoodaba aysan ku soo dhacayn inay faaxisho sameeyaan, almu'minaati Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, qalbigoodii oo dahiran oo iimaan ka buuxo iyo qaalabkoodii oo isaguna dhowrsan, dadkan gabdhaha noocaasa kuwa ganaya oo zinada ku ganaya, lucinuu waa la lacnaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiraba. Lacnadu waa fogeyn Ilaahay naxariistiisa laga fogeynayo. Marka lucinuu waxaa laga fogeeyey naxariista Ilaahay fi dunyaa adduunyo iyo walaakhirati aakhiraba. Waa khasaareen kuwaasi. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma: haada lacnu, lacnadaani, fii man qofay ku soo aroortay qadafa qadfay oo sina ku ganay zawjaati nebiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalam, id laysa lahu towba, qofkaasi inuusan toobad lahayn ayay maaragtay muujinaysaa. Waman qadafa mu'minatan jacala allaahu lahu towba, qofkii laakiin gabar kaloo mu'minada maaragta qadfay, toobad baa Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Lucinuu waa naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhira dhexdeeda. Walahum waxayna leeyihiin kuwaas qadafka sameeyey cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Lacnada Ilaahay iyo cadaab weyn ayaa la isugu darayaa, walciyaadu billaah. Yowma maalin ayay cadaabkaas daran oo weyn leeyihiin, tashhadu ay ku marag furayso calayhim korkooda alsinatuhum carabiyaashooda iyo waarjuluhum lugahooda ayaa ku markhaati furaya. Waa yowmu alqiyaama. Bimaa shay bay ka marag furayaan, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen qoladaas ahlu lacnadaahi yacmaluuna kuwa camal fale oo la yimaada. Yowmaidin maalintaas qiyaamaha yuwafiihim wuxuu u oofinayaa iyaga Allahu Ilaahay diinahum abaalkoodii uu Ilaahay u oofinayaa, jazaa'ahum abaalkii alxaqa ee caadilka ahaa ee xaqa ahaa. Wayaclamuuna waxayna ogaanayaan waqtigaas ana Allaha Ilaahay huwa alxaqu, xaqii inuu yahay almubiinu ee caddaayo xaqnimadiisu aysan dheh lahayn. Haddana aayadahan dambe waxay tilmaamayaan baraa'atu ummuna Caaisha radia allaahu canha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alkhabiihaatu naagaha xun lilkhabiiiina nimanka xun ay u sugnaadeen, waalkhabiihuuna nimanka xunina lilkhabiihaati naagaha xun ayay u sugnaadeen. Naag xun nin xun ayay aadan tahay, nin xunina naag xun uu aadan yahay oo owle ku yahay weey. Dumarka wan wanaagsanina lidayibiina ragga wan wanaagsanay u sugnaadeen, waadayibuuna ragga wan wanaagsanina lidayibaati dumarka wan wanaagsanay u sugnaadeen. Marka ninkii xumaa iyo naagtii xumeedna waa la isxijiyey, ninkii fiicnaa iyo naagtii fiicneedna waa la isxijiyey. Macnuhu muxuu yahay? Macnaha meesha ku jiraahay waxaa weeye, umuna Caaisha radia allaahu canha oo asxaabul ifku wax ka sheegayaan, waxaa Ilaahay zawjo uga dhigay khayru khalqillaah, Ilaahay khalqigiisa axadkii ugu khayrka badnaa. Haddaysan marka dhowrsanayn oo dayibo aysan ahayn, khayru khalqillaahi Ilaahay ugama dhigeen subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddu waa daliil cad oo muujinaysa Caaishu inay beri tahay, liannaha zawjatu ashrafi rasuulin, rasuul la soo diro kii ugu sharafka badnaay xaaskiisii wey, wa zawjatu akrami makhluuqin cala Allah, Ilaahay agtiisa qof wax ku leh oo la karaameeyey kii ugu khayrka badnaay xaaskiisii weeye. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala gabadha sidaasa Ayuu uga maxaa rasuulka sidaasa sala allahu calayhi wasalam yaa xaaskiisa Ilaahay ka dhigay Caaisha. Haddii marka aysan ahayn gabar dhowrsan, Ilaahay ugama dhigeen weeye. Aayaddu marka daliil cad weeye oo muujinaya baraa'atu ummina Caaisha radia allaahu canha wa nasaahatiha. Macnuhu sidaas weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas fadliga leh oo wanaagsan oo rag iyo dumarba ah oo Caaisha iyo Safwaanba ay ku jiraan, mubara'uuna kuwa laga beri yeelay weeye, mima shay xaggii shaygaasoo yaquuluuna ay ku hadlayaan asxaabul ifkigu. Been abuuradkaas iyo masabidkaas beriyay ka yihiin. Lahum waxaana u sugnaaday iyagii aakhiro maqfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risqi, risqigaasoo kariimun wanaagsan ahay. Waa ballanqaad aad u weyn oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummuna Caaisha oo nabigeenna xaaskiisa sala allahu calayhi wasalam Ilaahay oo u ballanqaaday inay ahlu janno tahay. Almaqfira waljanna labadaasaa Ilaahay u ballanqaaday. Wa risqun kariimun marka la leeyahay waa risqun fi ljanna wey. Qofkaasi jannada dhexdeeda uu darajadaas ku leeyahay mar haddii la yidhaahdo ahlu jannanimadiyaa loo ballanqaaday. Way ku faani jirtay ummuna Caaisha, waxay dhihi jirtay: khuliqtu dayibatan, waxaa lay abuuray anigoo maaragtay dayibo ahoo dayibaadkaasaan ka mid ah, ilaa aayaddana tilmaamaysee waadayibaatu lidayibiin ahay. Wawucidtu jannatan wawucidtu maqfiratan, waxaa kaloo la ii ballan qaaday bay tiri dembi dhaaf. Lahum maqfiratun wa jannatan iyo janno, lahum maqfiratun wa risqun kariim. Waxyaaba ay ku faani jirtay umuna Caaisha ayay ka mid tahay arrintaasi, waa arrin qaaliya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, istiidaankiiaan gelaynaa: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tadkhuluu ha gelinina buyuutan guryo, guryahaasoo hayra maskuunatin kuwa la degan yahay. Ayada miyaan soo dhaaf? Laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum, sidaas waa soo dhaaf. Laa tadkhuluu ha gelinina buyuutan guryo, guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiinna hayrkood ah. Markii qadfulmuxsanaadkii laga soo hadlay oo Ilaahay uu ka digay subxaanahu wa tacaala, yaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sii adkaynayaa waxa la yidhaahdo dariiqu littihaam. Tuhmada waxyaabaha keena waxaa ka mida guryaha sida kedada lagu soo gelayo. Marka laa tadkhuluu ha gelinina buyuutan guryo, guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiinna kayrkood ah, guri aadnaan lahayn ha gelinina. Lamaa xadara tacaala, Ilaahay markuu ka digay min qadfi lmuxsanaat oo washadada uu adkeeyey alciqaaba fiihi, ciqaabka ka imaanaya, wa kaana uuna ahaaday arrinkaas, wa kaana uuna ahaaday dariiqu hada alittihaami, tuhmaysigan waddadiisu, mukhaaladata arijaali linnisaa, ragga iyo dumarka isdheehidooda, wa dukhuulahum iyo raggii u soo gelaya calayhina dushooda dumarkii fii awqaati alkhalawaat, waqtiyada ay cidlada yihiin. Arshada tacaala, Ilaahay wuxuu dadkii ku hanuuniyey ila alaadaabi asharciya, aadaabta sharciga u ah fii dukhuuli lbuyuuti, guryaha gelidooda. Fa amara, Ilaahay wuxuu amray bilisti'daani qabla dukhuul, guriga intaadan gelin inaad idan dalabtid in lagu ogol yahay, wabitasliimi bacdahu, bacda alisti'daanna markaad soo geshid aad salaantid ahlu beytka. Laa tadkhuluu ha gelinina buyuutan oo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan weydiisataan, tasta'dinuu wey, oo watusallimuu aad ka salaamtaan calaa ahlihaa, guryaha ehelkoodii korkooda. Daalikum kaas alisti'daan watasliim ah yaa khayrun lakum, idinkaga khayr badan inaad si kedisa ku soo gashaan gurigii. Lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad waantoontaan haddaad aadaabtaas qaadataan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain lam tajiduu, haddaadnaan ka helaynin, fiihaa guryaha dhexdooda axadan qof idiin idma inaad soo gashaan, falaa tadkhuluuha ha gelinina xataa intii yu'dana lakum laydinkaga idmo. Iska sabra, suga ilaa laydiin idmo oo ay xalaal idiin noqoto soo geliddu. Wain qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo irjicuu laabtana, farjicuu laabta.
Huwa laabashada askaa lakum ay khayrun lakum, adinka idin khayr badan, oo inaad inta ku madax adkaysaan aad albaabka fadhiisataan ood sugtaan waxaa ka khayr badan inaad ka tagtaan haddii laabta laydin yidhaah. Wallaahu ilaahayna caliimun mid og weeye bimaa tacmaluuna, waxa aad camal falaysaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laysa calaykum, dushiinna ma ahan, junaaxun, dembi dushiinna kuma ahan, an tadkhuluu, inaad soo gashaan, buyuutan, guryo, guryahaasoo khayra maskuunatin, kuwa la degan yahay khayrkooda oo khayru maskuuna, meelaha maaragtay ee dadkao dhan ka dhexeeya ee musabalka la yidhaahdo ee waddooyinka waaweyn ku yaalla iyo waxyaabaha lamidka ah. Guryahaasoo fiiha dhexdooda mataacun ay manfacatun, nafci uu idinkugu sugan yahay, nafcigaasoo lakum adinka idiin sugnaaday, meelaad kulaylka ka harsanaysaan, meelaad alaabta dhiganaysaan haddaad musaafir tihiin iyo waxyaaba lamida wey. Waa guryo aan la kala xigin. Wallaahu ilaahayna yaclamu, wuxuu og yahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, waana idinku abaalmarinayaa, iyo wamaa shay shaygaasoo taktumuuna, aad qarinaysaan. Wixaad muujinaysaan iyo waxaad qarinaysaan dhammaan ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Haddana aadaab kale oo aadaabta mujtamaca ka mid ah yaa halkaana lakugu sheegaya oo la yidhaahdo aadaabu qadi lbasari wa xifdi lfuruuj. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa, lilmu'miniina, nimanka ahlu iimaanka ah, yaquduu liyaquduu, ha laabeen, min absaarihim, intu waa zaa'idoo dhinacii carabiga, min absaarihim ay absaarahum, aragayaashooda, indhahooda ha ka laabeen fiirada naagaha ajnebiga ah oo aan maxaarimta ahayn. Wayaxfaduu, hana xifdiyeen, furuujahum, farjiyaashooda. Laba amar ayaa halkan lagu amray dadka ahlu iimaanka inuu nabigu amro sala allahu calayhi wasalam. Midda koowaad waxaa weeye indhaha inay ka duwaan oo ay ka laabaan inay ku fiiriyaan naagaha ajnabiga ah, iyo inay farjigooda zinada ka xifdiyaan. Labadooda waxaa la hormariyey qadulbasar, isha laabideeda la hormariyay. Sababta loo hormariyey waxaa weeye fa ina annadrata tasracu fi lqalbi ashahwa, wa ruba shahwatin awratat xusnan dawiilan. Markii ninku naagta fiiriyo ajnabiga ah, markaas kadibaa qalbigiisa waxaa geli karta damac naagtii uu damco. Marka waa sahankii shaydaanka fiirada naagaha ajnabigaa la fiiriyahay. Waa gamuun ka mida gamuunada muslimiinta uu u haysto shaydaanku, fiirada ragga iyo dumarka ajnabiga kale ah ay isfiiriyaan. Saa darteeda ilaahay markii hore wuxuu sheegay in aragga la xakameeyo oo laga xakameeyo fiirada naagaha ajnabiga oon maxaarimta ahayn. Waxaa lagu xijinayaa inana waxa weeye farjiga in laga xifdiyo sinada xaggeeda. Daalika kaas oo inaad indhaha ka laabtaan naagaha ajnabiga ah, farjigiinnana aad xifdisaani, aska asaga u dahiraan badan quluubta, aska asaga dahiraan badan lahum, iyagana u dahiraan badan oo qalbigooda xifdin og, diinkana dhowri og, qofku inuu faajirnimo ku dhacana ilaalin og oo ka ilaalinaya. In allaha ilaahay khabiirun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo yasnacuuna ay samaynayaan dadku. Wax alla ka qarsooni ma jiraan, siran wa calaaniya. Haddaad hoos u fiiridadood fiirada qarsatid iyo haddaad muujisid labadaba ilaahay waa ogyahay. Raggii ahlu iimaanka ahay labadaas shay baa la faray. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa sayidka Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, lilmu'minaati, gabdhaha ahlu iimaanka ah, yaqdudna, iyaguna ha ka laabeen, min absaarihinna, aragyaashooda inay ku fiiriyaan waxaan fiiradoodu xalaal u ahayn. Wayaxfaduu, hana xifdiyeen, furuujahunna, farjiyaashoodana sinada ha ka xifdiyeen. Ahay halkan ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii uu ragga amray ayuu dumarkana amray. Walaa yubdiina, dumarku yaysan muujinin, ziinatahunna, quruxdooda ragga ajaanibta ah yaysan u muujin, ilaa maa shay maahane shaygaasoo dahara muuqday, kaasoo minhaa ziinada xaggeeda, quruxdii xaggeeda. Wixii niyad la'aan oo niyad xun aan wadanin oo maaragtay aan la qari karinin maahane, inta kale waa inay qariyaan. Marka ilaa maa dahara minha, dhowr tafsiiray culummadu ku fasiraan. Qaar waxay leeyihiin waxa weeye wejiga iyo labada kaf, labada calaacalood iyo wejiga weeye, kuwaas weeye kuwa la leeyahay ilaa maa dahara minhaa.
Qaarna waxay leeyihiin ziinadu laba qaybood ee Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: aziinatu ziinataani, quruxdu waa labo. Ziinatun fa ziinatun ziino laa yaraaha ila zawju, ninka maahane cid kale ma arki karto. Alkhaatam waa fargashiga, wasiwaaru iyo jijimaha gacmaha la gelinayo. Wasiinatun ziinana yaraaha alajaanibu, nimanka ajnabiga ahi waa u jeedayaanoo lagama qari karo. Wahiya daahiru, midda ka muuqata weeye, min athiyaabi dharka, ilaa maa dahara minhaa, marka waa dharkii aan la qari karinin weeye. Waqiila waxaa la yidhi almuraadu bihi alwajhu walkafaani, fainahumaa laysa bicawra, fainahumaa laysa bicawra. Waxaa qowlna leeyahay labada calacalood iyo wejiga weeye ilaa maa dahara minhaadu. Walyadribna ha ku astureen bikhumurihinna hagoogtooda, shaashashka hagoogta waxa oo madaxa ay saartaan ha ku astureen dumarku calaa juyuubihinna xabadyaashooda korkooda. Juyuub waa jamcu jaybin, jeebkan waxaa loola jeedaa assadru, xabadka. Jaahiligii gabdhuhu waxay samayn jireen haddii ay madaxaba wax saartaan gadaalay u sii daynayaan, markaasaa dhuuntooda iyo xabadkoodii muuqanaya, dhuuntoodii iyo xabadkoodii. Hadda marka waxaa Ilaahay amrayaa subxaanahu wa tacaala aayaddan madaxa waxa ay ku daboolayaan dumarku inay dhuunta iyo xabadkana ku sii daboolaan oo aan dhuunta iyo xabadka waxba ka muuqan. Macnuhu waa sidaas. Walyadribna walyulqiina wey, ha ku rideenoo ha ku astureen bikhumuurihinna hagoogyaashooda calaa juyuubihinna xabadyaashooda korkooda ha ku astureen. Taas weeye midda la amrayaa. Can Caaisha radia allaahu canha annaha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: yarxamullaahu nisaaa almuhaajiraat aluwal, Ilaahay ha u naxariisto dumarkii soo hijrooday markii hore. Lama anzala allaahu, Ilaahay markuu soo dejiyey aayaddan walyadribna bikhumuurihinna calaa juyuubihinna, shaqaqna waxay jeex ay kala dilaaciyeen muruudahunna garaysyadoodii, fakhtamarna markaasay ku daboosheen madaxa bihaa muruudii, maradii weyneeda inta kala jareen ay madaxa ku xirteen, markaasaa intii soo hartay xabadkii iyo waxay u qarinaysaa dhuuntii. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaas ah. Marka waxa la faray dumarka waxa weeye inaan dhuuntooda iyo xabadkooda midkoodna uusan muuqan. Macnuhu sidaas weeye aayadda. Walaa yubdiina yaysan muujinin dumarku ziinatahunna quruxdooda yaysan u muujin ilaa libucuulatihinna nimankooda maahane. Raggooda ragga qaba waxaan ahayn yaysan quruxdooda u muujin. Ow aabaa'ihinna ama iyaga aabbayaashood, maxaarimtiyaa la tirinayaa. Ow aabaa'i bucuulatihinna ama nimankooda aabbayaashood, waa sodogii weeye, abuzawj maxaarimtuu ka mid yahay. Ow abnaa'ihinna ama wiilashooda iyagu dhaleen. Ow abnaa'i bucuulatihinna ama nimankooda wiilashoodii. Ow ikhwaanihinna ama dumarka walaalahood wiilashii ahaa. Ow banii ikhwaanihinna ama wiilasha walaalahoodahoo dumarka la dhashay wiilashoodii ay u ahaayeen habaryaraha. Ow banii akhawaatihinna, waxaan leeyahay eedooyinka u ahaayeen, banii ikhwaanihinna. Ow banii akhawaatihinna ama iyaga gabdhihii walaalahooda ay wiilashooda ay habaryaraha u yihiin. Marka eedooyin iyo habaryaro iyay u yihiin oo maxaarimtii ka mid yihiin. Haahay, halkan Ilaahay wuxuu ku xusay subxaanahu wa tacaala aabbaha dhalay qofta dumarka iyo aabbaha dhalay ninkeeda, labadooduba maxaarimtay ka mid yihiin. Al abu yasuunu cirda ibnatihi, aabbuhu wuxuu ilaaliyaa gabadhiisa nasabkeeda. Wa waalidu zawji yaxfadu cala bnihi maa yasuu'uhu, zawjka aabbihiisna asna wiilkiisa wuxuu ka xifdiyaa wixii maaragtay xumaynaya. Kadibna waxaa la sii sheegay alabnaa, waa wiilashii ay dhaleen, abnaa'u laswaaj, nimankoodu wiilashay dhaleen, alikhwa wa abnaa'u likhwa, wiilashii la dhashay gabdhaha iyo wiilashii ay dhaleen, abnaa'u lakhawaat, gabdhaha wiilasha ay dhaleen, Oo walaalahooda dhammaantood maxaarimtaasay ka mid yihiin oo zawaajku uu xaraam ku yahay. Sidaasoo kale markii arrintu ay tahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dabeeco uga dhigay dhowrista intaas dadka ay la wadaagaan ay dhowraan. Ow amase nisaa'ihinna, dumarkoodii maahane, iyagu waa gabdho muslimaada, gabdhaha kaloo muslimaadka. Wuxuu yidhi Imaamu Lmujaahid: almuraadu nisaa'uhunna almuslimaat, waa dumarka muslimaadka, laysa almushrikaati min nisaa'ihinna, naagaha mushrikaadkaahi ka mid maahan muslimaadka dumarkooda. Walaysa yaxilu lilmar'ati almuslima, naagta muslimadana xalaal uma ahan, an tankashifa, cawradeedu inay ku faydanto, beyna yaday mushrika, naag mushrikada horteed. Wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabbaasna: huna almuslimaat aw nisaa'ihinna, waxaa la leeyahay waa naagaha muslimaadka ah. Walaa tubdii yaysan, laa tubdii ma muujinayso, ziinataha, quruxdeeda muujin mayso gabadha muslimada ahi, amaama yahuudiyatin aw nasraaniya, naag yahuudiyada ama maaragtay mid masiixiyada horteeda ku muujin mayso weeye. Ow amase maa shay maahane, shaygaasoo malakad ay milkisay aymaanuhunna, iyaga dumarka ah midigyaashoodu, naagihii addoommaha ahay oo u joogay, mushrikaadba ha ahaadeene, iyagana waa sidoo kale, waa loo ogol yahay weeye, waa addoommahoodii weeye. Aw itaabiciina, ama kuwa raaca maahane, waa kuwa u adeegaya oo aan shahwada iyo midna lahayn oon dumarka maaragtay aan hawaysanaynin. Aw itaabiciina, kuwa raacay, kuwaasoo kayri ulil irbati, xaajada dumarka ee kuwa u saaxiibka kayrkooda, kuwaasoo min arijaali, ragga ka mid ah, oo maaragtay aan dhinacaas shahwada xaggeedaba aan dareen ku lahayn. Aw idifli, ama caruurtii maahane. Lafdu difli jamaca iyo mufradka labadaba waa loo isticmaala, maanta macnihiisu waa jamac. Aw idifli, caruurtii maahane, aladiina, caruurtii, lam yadharuu, lam yadalicuu, aan daalacanin, calaa cawraati nnisaa'i, dumarka cawrooyinkooda aan u daalacanin, baab jimaac weeye, waa yaraantooda darteed. Marka waxba dhiba ma lahan hortooda ziinada ay ku muujinayaan dumarku. Walaa yadribna, yaysan dumarku ku garaacin dhulka, biarjulihinna, lugahooda, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaanu, min ziinatihinna, quruxdooda. Dumarku waxa la yidhaahdo ziinada oo ay isku qurxiyaan, qaar dhuuntay gashadaan, qaarna dhegahay ku xirtaan, qaarna gacmahay ku xirtaan, qaarna lugahay ku xirtaan. Magacyay kale leeyihiin, qurdi iyo xalqa iyo siwaar iyo khalkhaala la kala yidhaahdaa. Khalkhaalku waa midka lugaha lagu xirto. Marka looma jeedo dharkiyaa ka koreeya, markay lugta dhulka ku dhufato yay shanqaraysaa, markaas wixii ku xiraaya meesha ka shanqaraya, markaasaa la ogaanaya inay lugaha ku wadato dahab. Halkaasaa marta raggii ay uga soo jeesanayaan, waxaa la diidanayaana waxyaabahaas weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yadribna, yaysan dumarku ku garaacin dhulka, biarjulihinna, lugahooda, iyagoo sidaan ula jeeda, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxa ay qarinayaan oo min ziinatihinna, quruxdooda ah, buufbuufkii, khalqaalkii, codkiisii in la maqlo, taas way midka la diidaya. Watuubuu, u toobadkeena, ilallaahi, Ilaahay intii kaana u toobadkeeno, usoo laabta, jamiican xaalaatihin dhammaan, ayuhaa hooy almu'minuuna, kuwa ahlu iimaanka ahow, shahawaadka ka hara, u soo laabta Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa dalabkooda. Qofkii wax ka dhaceenna Ilaahay ha u toobadkeena weyo macnuhu. Lacallakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin, tuflixuuna, inaad liibaanaysaane. Halkanna waxaan ka gudagelaynaa nikaaxa qaybo ku tacalluqa oo fadliga nikaaxu uu leeyahay iyo qofka mu'minka ahee taqwada darajada uu ku gaaro intaba lagu tilmaamayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ankixuu, u guuriya, al ayaama, kuwa aan reeraha lahayn. Al ayaama waa jamcu ayim, ninka iyo naagta labada waa la yidhaahdaa. Rajulun ayim waa nin aan reer lahayn, imra'atun ayima, naagaan nin lahayn. Marka ninaan naag lahayn iyo naagaan nin lahayn labadaba waa la yidhaahdaa. Macnuhuna waxa weeye oo isku kulminaya.
Ankixuu, u guuriya, al ayaama, kuwan reeraha lahayn, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeene, oo minkum, idinka idinka mida u guuriya. Dadkii weliga ahay yaa waxaa la amrayaa inay u guuriyaan dadka mas-uuliyaddoodu saaran tahay. Wasaalixiina, nimanka wan wanaagsanna u guuriya. Saalixaadkuna dee iyaguna meeshay ku jiraan. Oo min cibaadikum, addoomihiinna ka mida ragga ah, iyo waimaa'ikum, addoomihiinna dumarka ah. Wuxuu yidhi Imaamu Lbaydaawi: takhsiisu saalixiin, saalixiinta gaaryeeliddeedu, lianna ixsaana diinihim, diinkooda dhowristiisa, iyo walihtimaama bisha'nihim, xaalkoodoo loo ihtimaamo, yaa ahamu, sii muhiimsan. Saas darteeda marka saalixiinta gooni loogu soo tilmaamaye ayaamahay ka mid yihiin. Wa fiihi ishaaratun, waxaa kaloo ku sugan qowlkan Ilaahay ishaaro ilaa makaanati tuqa, taqwada darajadeeda laga ishaaraya, iyo wa salaaxi, hagaagga, fil insaani, oo qofka dhexdiisa. Qofku mar haddii uu Ilaahay ka boqow, taqi noqdo, darajada uu gaarayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yakuunuu, haddii ay yihiin kuwa guursanayaahi, fuqaraa'a, kuwa faqiira oo aan waxba haysan, yuqnihim ullaahu, Ilaahay baa deeqaya, min fadlihi, fadligiisuu Ilaahay ku deeqayaa. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun, fadligiisu miduu kala gaaro weeye khalqiga, caliimun, haddana og masaalixda addoomihiisa. Imaamu Lqurdubi wuxuu yidhi: wahaadaa wacdun, kanu waa ballanqaad, bilqinaa, hodantinima waxaa loo ballanqaaday, lilmutasawijayni, labada isguursata, dalaban, dalab dartiina isu guursata, liridallaahi, Ilaahay ridihiisa ay dalbayaan, waictisaaman, iyo ka dhowrsasho ay ka dhowrsanayaan, min macaasiihi, Ilaahay macaasidiisa. Waqaala bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Mascuudna wuxuu yidhi: iltamisuu, dalba, alghinaa, hodantinimo, fi nikaaxi, guurka ku dalba. Watalaa, wuxuuna akhriyey haadihi alaaya, aayaddan. Wa fi lxadiid, xadiidka nabigana waxaa ku soo arooray sala allahu calayhi wasalam, xadiid Imaamu Axmed, Imaamu Tirmidi awadiye, waa xadiid saxiixa: alaaatun, saddex, xaqun, waxaa xaq ku ah, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, cawnuhum, caawintooda. Kan koobaad waxa weeye annaakixu, midka guursanaya, yuriidu, xaal uu doonayo, alcafaafa, inuu dhowrsado oo guurkaas ku dhowrsado, zinow ka dhowrsanaya. Waalmukaatabu, kan la kitaabeeyey, addoonka la kitaabeeyey, yuriidu, xaal uu doonayo, al adaa'a, wixii lagu kitaabeeyey inuu guto. Waa addoon sayidkiisu ku yidhi: haddaad hantida intaas la-eg ii keentid, xoraata. Markaasuu hantidii raadinaya. Waalghaasi, midka ku duulaya, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa. Saddexdoodaas Ilaahay baa u ballan qaaday inuu caawinayo oo uu kaalmaynayo subxaanahu wa tacaala. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walyastacfif, ha ka dhowrsadeen sinada, aladiina, kuwii, laa yajiduuna, aan helaynin, nikaaxan, maa yankixuuna bih, wax ay ku guursadaan dadka aan heli karin oo maaragtay aysan u fududayn asbaabtii maadiga ahayd, iyagu ha ka dhowrsadeen sinada laftoodu, xataa intii yuqniyahum Allahu, Ilaahay oo iyaga ka deeqayo. Addoonku mar haddii uu Ilaahay ka boqo, Ilaahay amarkiisa wuxuu u yeelayaa meeluu uga baxo oo asaga faraj u ah, makhrajna u ah. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Marka ha sii dhowrsado inta Ilaahay faraj uga furayo wey, xataa intii yuqniyahum Allahu, Ilaahay uu deeqo, min fadlihi, fadligiisa Ilaahay ku deeqo. Waaladiina, kuwii addoommadii waxaa laga hadlayaa markan sayidyadoodu ay kitaabaynayeen oo maaragtay iska gudi kara xoolaha loo nujuumeeyey. Waaladiina, kuwii, yabtaquuna, dalbayaan, alkitaaba, kitaabayn, in la kitaabeeyo oo la yidhaahdo intaas haddaad keentid xoraa tahay, kuwa dalbaya oo mimaa kii xaggiisa ahaaday malakad ay milkisay aymaanukum, midigyaashiinnu, addoommaha aad milkiseena, fakaatibuuhum, kitaabeeya, qadar ku kitaabeeya maalka ka mid ah, in calimtum, haddaad ku og tihiin, fiihim, iyaga dhexdooda, khayran, khayr, ammaano iyo rushdi, si ay xor u noqdaan. Haddaad labadaas ku og tihiin, kitaabeeya. Caawiyana, caawintii waatan: wa-aatuu, siiyahum iyagii, min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa xaggiisa ka siiya, alladii, maalkii, aataakum, uu Ilaahay idin siiyey. Wixii uu arrintaas ku gudi lahayna ha laga caawiyo wey, waa la caawinayaa. Ilaa saddexdii wuxuu ku jiraa Ilaahay u ballan qaaday inuu kaalmaynaye.
Sayidkiisuna wuxuu ku caawin karaa inuu hantidii qaar ka rido. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albiqaa. Aayaddan waxaa la tilmaamaa ninkii munaafiqiinta madaxda u ahay oo Cabdullaahi ibnu Salool la dhihi jiray, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ayaa gabdho addoommaha u joogo wuxuu ku qasbi jiray inay ku soo shaqeeyaan nikaax, waxaan leeyahay zino, inay ku soo shaqeeyaan ay jirkooda soo gadaan oo markaas ay u keenaan, asna uu risqi ka dhigto. Halkaasay ku soo degtay. Qaala almufasiruun: nasalat fii Cabdillaahi ibni Salool almunaafiq, kaana lahu jaariyataani, laba addoommaa u joogay, laba gabdhood oo addoommaa, ixdaahumaa tusamaa Musayka wathaaniyatu tusamaa Umayma. Fakaana ya'muruhumaa bizina, zinow fari jiray, lilkasbi, say ugu soo shaqeeyaan, wayadribuhumaa calaa daalika, waana ku garaaci jiray, waa ku qasbayey. Fashakataa, markaasay labadii gabdhood waxay u sheegteen daalika arrinkaas ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala Allahu calayhi wasalam. Fanasalat alaaya, markaasaa aayaddani soo degtay: walaa tukrihuu, ha ku qasbinina, fatayaatikum, gabdhihiinna addoommaha, cala albiqaa'i, zina korkeed ha ku qasbinina, in aradna, hadday iyagu doonayaan, taxasunan, dhowrsasho. Qayd iyo shardi maahan, maxaa yeele haddaysan dhowrsasho doonaynin waa lagu igraahi karaa macnuhu maahan. Waa bilaa mafhuuma la yidhaahdaaho, waa qaydun laa mafhuuma lahu. In aradna taxasunan, qaydun laa mafhuuma lahu, saasaa la yidhaahdaa. Qayd aan mafhuum lahayn weeyo, mar kastaba lama ogola in maaragtay lagu igraaho zinada. Litabtaquu, si aad ugu dalabtaan, ha ugu qasbinina zinada, caradal xayaati, noloshii burburkeeda, noloshii adduunyaa ee dhoweed. Waman yukrih, qofkii ku qasbahunna, gabdhaha, zinadii kuwii qofkii ku qasba, fa in Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihinna, gabdhaha markii la qasbay kadib, kafuurun, gabdhahu Ilaahay u dhaafaya, raxiimun, waana u naxariisanaya, u qaban maayo zinadaas, liannahunna ukrihna calayhi, waa lagu qasbay, ciddii ku qasabtayna Ilaahay baa ka argudanaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayanaat. Lawallaahi qad xaqiiqaniman anzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, ilaykum, adinka intii ka ah, aayaatin, aayadaan ku soo dejinnay, aayadahaasoo mubayanaatin, la caddeeyey, axkaam fara badan oo la kala caddeeyo mufasalaad ah yaan hore u soo sheegnay buu yidhi Ilaahay. Wa maalan, mathalna waan soo dejinnay, mathalkaasoo min aladiina, min jinsi amhaali aladiina, kuwii tusaalooyinkoodii jinsigiisa, khalow tegay, min qablikum, adinka hortiin. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, waxaa nala soo sheegay qisada asxaabul ifka, Umuna Caaisha in lagu been abuurtay oo Ilaahay beri yeelay, ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun, yaa nala soo sheegay. Sidaasoo kalea ummadihii hore dadkii waan wanaagsanayna loogu been abuuran jiray. Nebiyullaahi Yuusuf waatii lagu been abuurtay, Ilaahay uu beri yeelay. Maryamo bintu Cimraan waa sidoo kale. Marka dadkii hore oo wan wanaagsanaay imtixaankii la imtixaani jiray oo kalena waa idiin soo sheegnay oo idiin soo dejiyey buu Ilaahay leeyahay. Marka halkaas laba mudaafa ka go'an. Wa mathalan, saalow Ilaahay aan soo dejinnay buu yidhi, kaasoo min jinsi amhaali aladiina, intaasaa israacsiinaysa, min jinsi amhaali aladiina, kuwii tusaalooyinkoodii jinsigiisa khalow tegay, min qablikum, adinka hortiin. Wa mawcidatan, wacdina waa idiin soo dejinnay buu yidhi Ilaahay, mawcidadaasoo lilmuttaqiina, kuwii ahlu taqwada ahaay u sugnaaday. Allah subxaana wa tacaala aclam.